Aniguna aan ka daba tegin oo ahayd ciidamada ha kala tagaano.
Haye. Haye, waa Cumar Carte Qaalib.
Cumar Carte Qaalib.
Haye.
Aadaan uga qoomameeya, markii ma ahayn in amarkaas la bixiyo, ma ahayn.
Haye.
Taas waa ka qoomameeyaa.
Waa run.
Waxaan ka qoomameeyaa dagaalkii sokeeye ee aan u aqaano dagaalkii doqoneed aan u aqaano oo Xamar ka dhacay oo Mudulood iyo Habargidir.
Haye. Haye. Haye.
Waa ka qoomameeyaa, aadaan uga qoomameeyaa.
Waa run.
Laakiin qofka khariisaduu leeyahay, ninka bini aadamka waxaa ku jira wax Ilaahay uu ku abuuray.
Haye.
Haddii geedku xaniya taabad ay gaarto, ya qofka wuxuu yani waxaa suurtaa inuu caqligu xataa ka dhumo.
Ha. Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Laakiin anigu mid labada qodob oon ka qoomameeyo waa labadaa qodob.
Labadaas qodob.
Labadaas qodob weeye.
Waxa aad ka xasuusan karto adiga iyo Caydiid markii wax dhaceen, dad badan baa idin soo dhex galay, wax walbaa idin soo dhex galay. Waxyaabaha aad ka xasuusan kartood islahayd alla ilaahay maalintaas inaad ama iska dayso ama si samayso ayay ahayd, maxaa ka mid a? Ilaan kulamo badan aad yeelateen, marka taariikh way waxaan kaa wareysanayo maanta oo taariikhdaasi ay inay kaa harto ya mustaqbalka la doonayo. Haye.
Caydiid anigu maalinaan u yeeray.
Haye.
Qolkayga jiifkaa wada tagnay.
Haye.
Hadda waa privatekiya.
Haye.
Qolka jiifkaa isla tagnay.
Haye.
Waxaa la Caydiidoo baqal.
Haye.
Aniga Jabuuti ma tegin.
Haye.
Doorasho halay doorto ma dhihin.
Haye.
Lacag kuma bixin.
Haye.
Ma weydiisan.
Haye.
Ma rabin.
Haye.
Waa lay soo doortay.
Haye.
2 sano waaye waxa lay siiyey aniga.
Haye.
2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo.
Haye.
Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa.
Haye.
Isla soo sharaxi maayo.
Haye.
Waxaad yeelaysaa
Haye.
maalintaas adigu issharax.
Haye.
Halkaas sano gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkan iskugu kaadiraya.
Haye.
Halkaasna sharaftaas hogsanaaw.
Ku qaado.
Ku qaado.
Waa.
Iga diidi.
Ah.
Taas waa daciif.
Haye.
Midda oo yani aan isleeyahay waxaan weynay tolna kala qabtaan weyne, ma ani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn.
Waa run.
Aniga waxaan nagu filnayd ani asaga dadka aan ka dhalanay inay noo yeeraan ay yidhaaheen, "War hebelow adaa gar daran, hamba hebelow adaa garle." Waa mar taas hadday dhihi kari waayeen ay xoogaa ka cabsadeen, waxayna dhihi kareen, "Labadiinaba albaabka ka baxa."
Waa run, waa tii ay baxda maamaadeed Cali.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yeeli lahay.
Tii ay baxday Cali Garle, Caydiid Garle.
Waxaa isku kayna dilay jifadaan ka dhalanay oo iyo 350 meel lagu xiray la yidhi nimankan kala reeba.
Haye. Haye.
Ee subaxii dambe iyo soo baxeen yidheen, "Calina garle, Caydiidna garle." Arrintaasuna waa boog Hawiye ku taallo intay aakhire ka aadaan ku oolaysa waaye.
Waa yahay, markii Caydiid dhintay ma ka naxday mise waa ku farxday?
Waa ka naxay, maxaa uga naxi waaye? Nin muslim oo dhintay maxaa uga naxi waaye?
Waaye.
Inkastoo laba dhinood isdagaalaysa aan ahayn, laakiin nin adiga haddaad islaam tahay oo muslim tahay, yani nin muslim oo dhinta waa inaad ka naxdaa waaye.
Haye. Waaye.
Haye.
Dowladd waxaad ku soo jirtay 25 sano, ma sidaad ii sheegtay, madaxweynena waa soo noqotay. Wax xoolo dadweyne ah oo kugu maqan ma jiraan, waad ogtahay?
Maasha Allah.
Haye.
Xoolo dadweyne anigu waa xaday.
Haye.
Anoo yar oo dhallinyaro ah oo 20 jir ah ayaa waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Haye. Haye. Haye, shilin Soomaali ah.
Shilin Soomaaliya.
Haye.
68-dii waaye.
Haye.
Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaayaan ku dhistay.
Haye.
3,000 dhulaan kala baxay, 3,000 injineerkaan siiyey, 24na alaabaan ku gatay.
Haye.
Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxa iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda.
Haye. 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 Haye.
Gurigii waa sadaqeeyey.
Haye.
Muddo ka bacdi haddana waa fikiray.
Haye.
Waxaan idhi, "Waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya?"
Waa run.
Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Haye, waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xalligeed waay.
Haye.
Bashiir Ciisaan u tegey.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Bashiirow," Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga. Haye.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay?
Haye.
Wuxuu ahay yidhi 6 shilin iyo 18 senti.
Haye.
25,000 iigu qaybi.
Haye.
Waxay noqotay $4,045.
Haye.
Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweyne.
Madaxweynehan u tegey.
Haye.
Dad ay igula tiri hawtigina waxaas u sheegin, iska dhaaf.
Haye.
Mayaan waa u tegaa, waa u tegey. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh, ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mise meelaad ii sheegaysaa un geeyaha?
Haye.
Bangiga dhexe ku shuba uu yidhi.
Haye.
Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe.
Haye.
Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasuutadii aan iskaga bersaaray khasnada iigu jirtaa.
Waa guday.
Waa guday, waa iska guday. Lacag aan leeyahay oo dawla leedahay haba qof bini aadan uu leeyahay oo i gashay halaasay ahaayeen, waana iska guday.
Waa mahadsantahay. Dad badan baa waxay leeyihiin Cali Mahdi dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ayuu leeyahay, hanti tiro badan ayaa gashay oo malaayiin ah, xaguu ka keenaa la leeyahay?
Waa sahlan tahay.
Haye.
Waa sahlan tahay.
Haye.
14 dabaq waaye gurigu.
Haye. Haye.
Aniga xisaabta guriga khasnadayda, yani bangigayga wuxuu ku yaalaa meel la yidhaha Pavia.
Haye, oo wadankee?
Oo Talyaaniga, oo Milano 25 kilomitr u jirto.
Haye.
93-dii dhaqdhaqaaqan iigu dambaysa aniga oo aan 45,000 kala soo baxay, maraan 93-dii aan tegey.
Haye.
5,000-aa iigu jirtay.
Haye.
5,000 aa iigu jirtay.
Aa kugu jirta. Haye.
Ilaa haddana shantii waa ku jirtaa sidaan u malaynayo xisaabtayda.
Haye. Haye.
Gurigaas sidaad ku dhista maahayno, gurigan horta aniga ma lihi.
Haye.
Gurigan Ma lihi aniga.
Dabaqaa ma lihid? Haye.
Xaaskaygaa iskale, aniga ma lihi.
Haye.
Wax shaqaa oon ku leeyahay iyo shilinkaygaah oo ku jira haba yaraatee ma jiro.
Male. Ha. Haye.
Intay ka keenta waaye lacagta?
Intee ka keenta lacag?
Intay ka keenta waaye?
Haye.
Dowlad Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa ay siisay aniga 100,000.
Ha. Haye.
100,000.
Oo doolaray ku siisay?
Rag kale ay ii soo bartay lacagta, laakiin waxaa dowladda wax madax ka ahay Cabdullaahi Yuusuf.
Haye.
Rag kale ayuu ii soo bartay.
Haye.
Aa i siiyey.
Haye.
Xaaskayga America ka yimid.
Haye.
100,000 lacag iguma ogeyn. Waxay tihi 100,000 intee ka keentay?
Haye.
100,000 waa lay siiyey.
Haye.
Ilaahay amarkiis anigu ko markaas 2 bir ka bacdi yar Axmedey la dhihi jiray oo dhintay oo Hormuud dadka waaweyn ka mid oo iyada ay qaraabo yihiin aa u yimid oo war shalay waa diideen inaad wax ku dirsatiin, muxuu ahaay sheerarke, maanta hal sheer oo waxaan hayaa oo
Ha. Ha. Wax badan dhalaya.
Wax badan ma haysatid.
Haye.
Iyo intibay tiri 100,000 ma kaa istaahilaa mise kaama istaahila?
Haye.
Waa ka istaahisa, isiihe.
Haye.
Waa siiyey.
Haye.
100,000 siiyey.
Haye.
50,000 waxaa qaatay aasaasayaashii.
Haye.
50,000 wuxuu dhalay gurigan.
Haye. Macnaha
Qofka iga rusaysa, qofka iga rusaysaba 50,000 wuxuu dhalay gurigaas si yani dhowr sano waay, 10 sano camal waa jiraa. Ilaa wuxuu gaaray sheerarkayna wuxuu gaaray 1,100,000 oo dollar.
Haye, waa gartay, ayuu gaaray.
Ou gaaray. Faa'iidadu waxay markii hore sanooyinka hore ahayd 130%, 90, 80.
Haye.
Hadda ugu yartaa waa 42% faa'iidadu.
Faa'iidada sheerka.
Faa'iida sheerka qofkii boqolkii dollar waa 42 dollar.
Waa sax. Waa dhinaca Hormuud.
Hormuud.
Haye.
Hormuud.
Haye.
Lacagihii aan haysanay oo noo aruurtay waxay ahayd 1,600,000 oo kaasha aan haysanay.
Haye, aad haysateen.
Ha.
Waaya waa.
Taasaan ku bilaawna shaqada.
Haye.
Inta kalena sheerarka saan halba sheer ugadaynay, sheer ugadaynay, sheer ugadaynay. Hadda sheerarka noo heray moogi 200 miya, 300 miya, maaqaan. Horta halahaas gabadhaasaana iskale, anigu maba lihiba, maba lihiba.
Waa ku mahadsantaha, laakiin su-aal markaan dadka dhex galo waxaa jira hadallo ay dhahaan ama dadkii xilliga Cabdullaahi Yuusuf joogay shaqaynaya waxay leeyihiin, oo habeen hore iigu dambaysay, waxay leeyihiin Cali Mahdi wuxuu ka faa'iiday shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtaa la yidhi lacag 30 milyan oo Sacuudiga laga keenay oo Cali Maxamed Geedi uu keenay. Lacagtaasaa waxaa la leeyahay uu xoogaa ka helay. Ma jirtaa taas?
Lacagtaas horta 32-da milyan Cabdullaahi Yuusufna ma keenin, Caligeedina ma keenin.
Haye.
Sacuudi anaa ka keenay.
Haye, waa run.
Anaa ka keenay.
Haye.
Taariikh badanay leedahay, taariikh dheer ma gelahay taariikhdaas.
Gelaysid, haye, okay.
Lacagtaas waxaa lagu shubay dowladda koontadeeda ku shubatay.
Haye.
Oo anugu meelay ku dhigan tahay iyo koonto oo waxay ahayd in sharciyan lagu shubo iyo xisaab loo furo dib u heshiisiinta, dowladdaa ku shubatay.
Haye.
Dowladdaasaa maamulaysay.
Haye.
Anaka 4 milyan ayaa naloo dhiibay. 4-ta milyan iyadoo nagula leeyahay 69,000 ayaa horta shirku dhammaaday.
Waa kartay.
Laakiin lacag lay siiyey oo Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Geed ay siiyeenaa jirta oo 2 milyana. Lacagta dowladda waxaa u soo qaadayey nin oo xawaaladda u soo qaada u keenayey. U keenayay lacagta. Lacagtii markii la keenay, jeeg oo 2 milyana ayaa ninkii laygugu soo dhiibay. Ninkii yaa qaatay.
Ninkii ana qaatay.
Ninkii yaa qaatay.
Labadii milyan lagugu soo dhiibay.
Laysoo dhiibay, ninkii ayaa qaatay. Waa la ogyahay, waa wax taariikh oo qabiilka u fadhiisteen oo ninkii laga waayey oo ninkii uu joogo Xamar ya.
Ninkaasaa qaatay.
Ninkaasaa qaatay.
Waa mahadsantahay.